Afar carruur iyo hal gabar iyo saddex wiil ayaa si arxan daran loogu dilay iskuul ku yaala caasimadda Uganda ee Kampala, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Nin 34 jir oo lagu tuhunsan yahay ayaa la xiray. Ujeedada ka dambeysa dilka weli baaritaan ayaa lagu hayaa, ayay ciidamada booliska Uganda ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bartooda X. Iskuulkani oo ku yaala gudaha caasimadda Kampala ayaa wuxuu ku yaalaa deegaanka Makindye oo hoostaga caasimadda dalka Kampala. Baarayaasha ayaa goobta ku sugan. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in faahfaahino dheeraada laga bixin doono gelinka dambe ee maanta. Taliyaha booliska dalkaasi iyo sarkaal sare ayaa sidoo kale ku sugnaa iskuulka, waxaana la siiyey warbixino ku saabsan waxa maanta dhacay. Wargees ka soo baxa gudaha dalka Uganda oo soo xiganaya dadka deegaanka ayaa sheegay in qofka la tuhunsan yahay uu isku dhigay waalid iskuulka ayuu gudaha u galay kadib markii lala hadlay maamulaha, waxa uu weeraray carruurta dhiganaysa iskuulka. Dhibanayaasha ayaa da-doodu u dhexeysa 2 ilaa 3 sano, sida uu sheegay wargeesku. Dhacdadani naxdinta leh ee argagaxa gelisay guud ahaan dalka Uganda, taasi oo keentay walaac xoogan oo ku saabsan badqabka ardayda wax ka barata dalalka Bariga Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.